Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan agala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa 134 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey deegaanada iyo degmooyinka dhanka bari iyo dhanka koonfureed ee waddankaasi Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka wadaan caasimadda Vovchanski, halkaasi oo ay ku beegsanayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Kupianskna ilaa lix weerar ayay Ruushka ka geysteen halkaasi, gaar ahaan deegaanada Lozova, Balusavka, Bishashain, Petropavlivka iyo Zahrozov. Dhanka Leymanna ciidamada Ruushka ilaa 11 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Zelena Dolonya, Novoharivka, Makivka, Yampolivka iyo Kolodiyazi. Dhanka magaalada Sivaskina ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen Biloharivka iyo sidoo kale Spain, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kramatorskina ciidamada Ruushka ilaa shan weerar ayay ku qaadeen deegaanada Chasiv Yar, Stubuchki, Bilahora iyo Predachine oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadaasi. Dhanka magaalada Toreskina ilaa 10 weerar ayay ciidamada Ruushka markaasi ku qaadeen caasimada Toretsk, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Pokrovskina ciidamada Ruushka 61 weerar ayay ku qaadeen deegaanada Mashivka, Promin, Leysivka, Udashayn, Oliskivka, Uspenivka, Andrivka, Dhashayn iyo sidoo kale Ulakhi. Dhanka gobolka Kaaska ee galbeedka waddankaasi Ruushkana ciidamada Moscow waxa ay ku qaadeen 12 weerar, waxaana halkaasi laga soo tabiyey 340 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sidoo kale madaafiicda noocyadooda kala duwan oo ay la beegsadeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale Ruushka halkaasi ay la beegsadeen 20 duqeymo iyo sidoo kale 29 markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka. Gobolada Chernihiv iyo Samina ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen gantaalada artilleriga iyo sidoo kale diyaaradaha dronska ah, halkaasina waxaa laga soo tabinaya burbur xoog leh. Magaalooyinka Volyn iyo Polisiana ciidamada Ruushka waxa ay weeraro xoog leh ka geysteen halkaasi, iyagoona khasaare xooggan gaarsiiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale dowladda Poland ayaa maanta waxa ay markaasi howlgelisay diyaaradaheeda dagaalka kadib markii diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaallo balistig ah oo aad u tiro badan ciidamada Ruushka ay ku weerareen ilaa 11 gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Poland oo maanta markaasi qoraal rasmi ah soo saaray ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay markaasi howlgeliyeen si ay uga hortagaan gantaalada iyo sidoo kale diyaaradihii dronska ahaa ee Ruushka ay ku weerarayeen gobolada dalkaasi Ukraine, iyagoona ka baqdin qabay in ay kasoo gudbaan xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli maanta ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen gobolada Kharkiv, Poltava, Sami iyo sidoo kale Zaporozhye. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi sheegay in in ka badan lix qof in ay ku dhinteen weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Ilaa 167 markaasi isugu jira gantaallo iyo diyaarado drones ah ayaa Ruushka waxa ay ku garaaceen gobolada dalkaasi Ukraine. Dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Yunakivka oo ka tirsan gobolka Sami waxa ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee gobolkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan ayaa markaasi sheegay in booliskan ay ku dhinteen weerarkan xooganaa oo Ruushka ay u adeegsadeen gantaallo artillery ah, madaafiic iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi sida walxaha qarxa. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna goor sii horeysay waxa uu markaasi xaqiijiyey saddexdan askari ee ka tirsan booliska dalkaasi oo maanta ciidamada Ruushka ay ku dileen gobolka Sami. Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen gobolada Zaporozhye, Kharkiv, Kiev iyo sidoo kale Poltava, halkaasi oo dad badan ay markaasi ku dileen. Caasimadda Poltava gantaaladii ee balistikada ahaa ee ku hoobtay halkaasi waxaa la tilmaamayaa in dhismayaal badan ay Ruushka ku burburiyeen.
Waxaana jira in ka badan 9 qof oo ku dhintay weerarkaasi, halka in ka badan 17 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamaya in guulo waaweyn ay ka gaareen lix deegaan oo ka tirsan dagaalka ay ka wadaan lix deegaan oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa markaasi lagu baahiyey in haatan ciidamada Moscow ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan deegaanada Rivnopol, Rosedal, Yantran, Petropavlivka, Baranivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Udashayn oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysa xilli ciidamada Ruushka shalayto ay gacanta ku dhigeen deegaan lagu magacaabo Novomeski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv, halkaasi oo ay ka saareen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee deegaankaasi ka dagaalamayay. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan ciidamada Ruushka ay kusii wajahan yihiin ama ay kusii siqayaan deegaanada ku hareereysan caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. 30-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ruushka ay markaasi guulo waaweyn ee ka gaareen dagaalkii ay ka wadeen deegaanada Novo Andriivka, Novo Vasilivka, Dashain, Rosalif, Yantran iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Andriivka. Janaayo 29-keedii ee sanadkan ayayd markii ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen deegaanka Velyka Novosilka ee ka tirsan gobolka Donetsk, iyadoona halkaasi ay ka saareen oo ay ku xasuuqeen guutada 110aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Janaayo 30-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka Novo Andriivka, waxaana ay xilligaasi dagaal xoog leh ay ku qaadeen deegaanada Nelipivka iyo Kutline, si la mid ah deegaanka Shevchenko ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen ilaa 7 gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana la tilmaamaya in koronto la'aan ay haatan ka jirto goboladaasi. Goboladan waxaa ka mid ah Kharkiv, Sami, Poltava, Donetsk, Dnipropetrovsk, Zaporozhye iyo Kirovohrad, halkaasi oo ay la beegsadeen diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaallo xoogan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in gantaaladii iyo diyaaradihii dronska ahaa ee tiradooda ay gaaraysay 167 in burbur ay ka geysteen kaabayaasha tamarta ee goboladaasi. Kharkiv, Kiev iyo Poltava ayaa ka mid ah magaalooyinka ciidamada Ruushka ay burburka ugu xoogan ay markaasi ka geysteen tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Gantaalada balistikada ee nooca Iskander M iyo KN 23 oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un uu hogaaminayo ay markaasi bixisay ayaa burburka ugu xoogan waxa ay ka geysteen goboladaasi. Dhanka kale, weeraradii xooganaa ee Ruushka ay ka geysteen dalkaasi Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in 12 qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 36 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa 46 gantaal iyo 123 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday walxaha qarxa waxa ay la beegsadeen gobolada dalkaasi Ukraine. Poltava oo keliya 4 qof ayaa markaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka 13 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar gantaalada noocyadooda kala duwan loo adeegsaday oo lagu qaaday caasimadaasi. Waxaa sidoo kale jira hal qof oo ku dhintay caasimadda Kherson iyo 4 qof oo kale oo markaasi ku dhaawacmay, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Waxaa jira sidoo kale 3 askari oo boolis ah oo ku dhintay gobolka Sami kadib weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen deegaanka Yunakivka ee ka tirsan gobolka Sami. Caasimadda Odessana ilaa 7 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku dhaawacmeen weerar xoogganaa oo Ruushka ay gantaallo u adeegsadeen oo ay ku qaadeen magaaladan dhanka koonfureed ee waddankaasi Ukraine. Dhanka gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine ilaa 3 qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen magaalada Pokrovsk oo ah halka dagaalka ugu xooggan uu haatan markaasi ka socdo. Waxaa Ruushka sidoo kale u suurta gashay in dhismayaal badan iyo kaabayaal muhiim ah ay ku burburiyaan Kiev iyo Khalminski, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan ay markaasi ku hoobteen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.